IBS Bank u doono Dalmar Mastercard, Dalmar World Elite Mastercard. Hadda waxaad ku isticmaali kartaa 150 waddan. Ku darso oo in ka badan 450 magaalo oo waaweyn ayaad akoonkaaga lacag ugala bixi kartaa. Dalmar Mastercard, IBS Bank, u taagan kobcinta dhaqaalaheena.
Sanadkii 1953-kii Maraykanku waxa uu go'aansaday inuu ku ciyaaro kuna falaado Iiraan. Sidaas daraaddeed waxa uu riday oo baabi'iyey xukuumaddii Maxamed Musadaq oo ahaa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Iiraan ee la doorto guud ahaan sooyaalka waddanka. Waxa uuna Maraykanku awoodda iyo xukunka Iiraan ku soo celiyey Maxamed Rasa Shaah si uu xukunka waddanka ugu qabto gacan bir ah. Sidaas awgeed Iiraan waxa ay noqotay saldhig Maraykanku leeyahay oo weliba ka mida kuwa ugu horreeya gobolka. Saddex dowladood ayuu Maraykanku jeebka ku ritay: Turkiga oo xukunkii Atatoorku gacanta ku hayo, Iiraan oo Shaah u gacan gashay, iyo Israa'iil oo aad taqaanaan dhammaantiin. Ridista iyo baabi'inta nidaamkii talawadaagga ahaa ee Iiraan dhab ahaan waxa ay ka dhignayd caddayn hordhac ah oo muujinaysa sida ay u eg yihiin talooyinka Maraykanka ee Bariga Dhexe, kuwaas oo leh: haddii ay kala dooransiin lahaayeen shidaalka iyo dimuquraadiyadda, waxa aan dooran lahaa shidaalka. Ha yeeshee, haddii qadarku siin lahaa Maraykanka fursadda dib u soo celinta taariikhda si wax looga beddelo saddex go'aan oo keli ah, waxaa ka mid noqon lahaa go'aannadaas inaan xilka laga tuurin ra'iisul wasaare Maxamed Musadaq. Sannadka 1979 Iiraan waxa ay ka bixi doontaa jeebka Maraykanka si uu hoggaankeeda u qabto kusimaha xujada Alle ee dhulka iyo aayaddiisa, waa Ruuxullaahi Khomani, waana sida ay jecel yihiin xertiisu inay ku magacaabaan. Sidaas daraaddeed Iiraan waxa ay noqotay dowlad diineed oo ku taagan mashruuceeda isballaarinta. Mashruucaas isballaarintu waxa uu sannadka 2019 oo ah xilli madaxeedka Aayatullaahi Cali Khamenei gaadhay afar dowladood oo Carbeed. Waa dowlad diineed oo leh nidaam siyaasi ah oo dhexe, taas oo awood u yeelan doonta inay isku darto ama ka mid noqoto awoodaha waaweyn ee ku sarreeya gacanku-haynta gobolka. Waxa ay la qabsatay lana falgashay nidaamka caalamiga ah, waxa ayna awoodaha waaweyn ku dirqisay inay la xaajoodaan. Waxa ayba si aan qarsoodi lahayn u muujisay colka iyo cadaawaha ay u hayso Maraykanka. Teedkeeda ayaa adkaaday, waxa ayna gaartay 40 sano.
كيف تحولت إيران إلى أخطر أعداء أمريكا؟
Haddaba sidee Iiraan isugu rogtay cadowga ugu halista badan ee Maraykanka? Ka bixidda Iiraan ee gacanta Maraykanku waxa ay ahayd mid aad u rabsho iyo hardan badan. Kacdoomayaashii Iiraan ayaa hareereeyey oo go'doomiyey dhismaha safaaradda Maraykanka ee Iiraan. Waxa ayna kacdoomayaashu qabsadeen oo meel ku xirteen ergadii diblomaasiyadeed ee safaaradda. Taasina waxa ay jawaab iyo falcelin u ahayd tallaabadii Maraykanku magangelyada ku siiyey Shaah Maxamed Rida Bahlawi. Dhammaan iskudayadii wadaxaajoodyadu waa fashilmeen. Sidaas awgeed Ameerika waxa ay fulisay howlgalkii loogu magac daray Ciddidii Gorgorka ama Eagle Claw Operation si ay u badbaadiso lahaystayaasheedii bishii Abriil sannadkii 1980-kii. Ha yeeshee howlgalkaasi waxa uu fashilmay fashil aad u xun oo weliba aad u ballaaran. Intii howlgalku socday waxaa dhegta dhiigga loo daray siddeed askari oo Maraykan ah, waxaana burburay laba diyaaradood oo ah kuwa qumaatiga u kaca ama helikobter. Kaasina waxa uu ahaa iska horimaadkii ugu horreeyey ee dhex mara Maraykanka iyo Iiraan. Maamulka cusub ee Iiraan oo halkudhig ka dhigtay halhayska dhoofinta kacdoonku waxa uu la kulmi doonaa fakta hore col iyo cadaawe aad u badan. Waa Khaliijka Carabta oo Sacuudigu hoggaaminayo, kaas oo ka cabsanaya nuuc walba oo diineed oo kula tartamaya matalaadda hoggaaminta caalamka Islaamka, iyo Ciraaq oo uu xukumayo nin ka tirsan xisbiga Bacath oo si adag u aaminsan carabnimada, waa Saadaam Xuseen, oo isna ka baqaya kacdoon diineed oo ka yimaada Shiicada, kaas oo si walba ugu eg kacdoonkiisa. Hal sanno kadib markii uu talada qabsaday xukunka cusub ee Iiraan, waxaa qarxay dagaalkii koowaad ee Khaliijka, kaas oo u dhexeeyay Iiraan iyo Ciraaq. Dagaalkaasi waxa uu helay taageero fara badan oo dhaqaale oo ka timid Sacuudiga, waxaase oggolaanshaha siiyey Maraykanka.
Dagaalkaasi waxa uu socday 8 sano, waxa uuna ka tegey dhimashada 1 milyan oo qof. Labada dhinac ee dagaalayna waxa ay ka gurteen dagaalka iyaga oo la kufaakacaya khasaare aad u xun. Intii dagaalkaasi socday, Maraykanka iyo Iiraan waxa ay isku fara saareen dhowr goobood, waxaana sii fufiyey siina ballaariyey dagaalka duqaynta meelo lagu hagaajiyey shidaalka, dejinta doomo ama maraakiib iyo soo rididda diyaarad rayid ah. Haa, waa sidaas. Diyaaradda Ukraine ee Iiraan u soo riday sida aan ku talagalka ahayn sannadka 2020-ka waxa ay leedahay diyaarad u eg oo Iiraan lahay, taas oo Maraykanku u riday si gef ah sannadkii 1988-kii. Waxaa ku dhintay diyaaraddaas dhammaan rakaabkii saarnaa oo ahaa 290 qof. Ha yeeshee, iska horimaadyadaasi maamulka Maraykanka kama hor istaagin inuu la xaajoodo Iiraan. Waa wada xaajoodyada maamulka Iiraan u fahmay una yaqaan sida wanaagsan. Sidii Trump yidhina, Iiraan hore uguma guulaysan dagaal, balse weligeed kuma khasaarin wadaxaajood. Sannadka 1986 waxaa dhici doona fadeexaddii siyaasadeed ee foosha xumayd ee Iiraan Contra. Si kooban haddii aan kuugu sheegno, maamulkii madaxweyne Ronald Reagan ayaa Iiraan ka iibiyey hub, isaga oo taas uga beddelanaya inay ka caawiso sii daynta muwaadiniin Maraykan ah oo maleeshiyaad Shiicaha ay ku afduubteen Lubnaan. Hubkii waa la iibiyey, lacagtii ka soo baxdana waxa ay u gacan gashay xoogagga Contra oo xukunkii bidixda fog kula dagaalamaya Nicaragua, oo ah waddan dhaca bartamaha qaaradda Ameerika. Ameerikaanka jahawareer ayaa haysta mar walba. Inta aanaan dhammaystirin taxanaha jahawareerka ka hor, noo oggolaada inaan idinkaga sheekayno dhacdadan. Soo koridda xukunka Iiraan ee Shiicadu ma aha mid ku dhashay Iiraan oo keli ah. Waddamada Carbeed dhaqdhaqaaqyada Shiicada ee siyaasadda iyo ciidanku xilli hore ayay ka curteen. Gudaha Ciraaq, xisbiga Dacwa waxaa la aas-aasay sannadkii 1957-dii, waxa uuna howlgallada hubaysan kala hor yimid xukuumadda sannadihii toddobaatameeyadii, waxa uuna shaaciyey inuu olog la yahay Iiraan kadib kacaanka Iiraan. Suuriya marka la fiiriyo, ma jirin baahi loo qabay caawinta Shiicada laga badan yahay. Waxaa joogay Suuriya Calawiyiinta laga tirada badan yahay oo xukunka haystay, uuna hogaaminaya Xaafid al Asad. Calawiyiinta waxaa lagu tiriyey inay ka mid yihiin Shiicada. Iiraanna waxa ay ula dhaqantay inay yihiin si rasmi ah qayb ka mida Shiicada. Haddaba, halkudhiggii ahaa dhoofinta kacdoonka ee Iiraan waxa uu ku wajahnaa bedka ku dhow ee ku gadaaman Iiraan oo ay ku faafsan tahay Shiicadu, taas oo qayb ka mid ah ay u arkaan in Shiicadu tahay dadka aadka loo caburiyey islamarkaana saboolka ah. Sidaas awgeed, iyaguna kaalintooda waxa ay raadinayeen meel ay u dhaqaaqaan. Lubnaan waxaa ka dhismay Xisbullah oo la aas-aasay sannadkii 1985-kii, waxa uuna shaaciyey inuu jaal iyo saaxiib la yahay Iiraan. Yemen waxaa isna markiisa ka dhismay dhaqdhaqaaqa Ansaarullaahi Alxuuthiyiin sannadkii 1992-dii. Wax badan ku fogaan mayno arrinta la xidhiirta Xuutiyiintu ma Iiraan ayay raacsan yihiin mise ma raacsana, maxaa yeelay jawaabtu waa caddahay: haa, Iiraan ayay raacsan yihiin. Waxa ayna Iiraan dusha u ridatay inay noqoto tusaale lagu daydo iyo taageero weyn. Sidaas awgeed waxa ay taageertay Xisbullah oo ka dagaalama koonfurta Lubnaan si Israa'iil loogu cadaadiyey inay ka baxdo ciidan iyo awood ahaanba koonfurta Lubnaan. Sannadkii 2000 waxa ay mar kale taageertay Xisbullah intii uu socday dagaalkii 2006. Xisbullaahina maanta waa ururka sida dhabta ah u haya talada iyo go'aanka Lubnaan dhinacyada siyaasadda iyo ciidanka. Iiraan waxa ay qabsatay Ciraaq kadib markii la riday xukunkii Sadaam Xuseen sannadkii 2003. Waxa ay si adag gacanta ugu dhigtay dhinacyada siyaasadda iyo ciidanka, waxa ayna Ciraaq ka samaysay tobannaan maleeshiyo oo iyada taabacsan. Maleeshiyaadkaasi waxa ay harqiyeen ciidanka Ciraaq, si gaar ah tirada iyo askarta hubka. Iiraan waxa ay taageero u fidisay Bashaar Xaafid al Asad kadib markii uu qabsaday awoodda Suuriya. Waxa ay isugu geysay taageero siyaasadeed iyo mid isballaarin, waxa ayna Suuriya u rogtay goob guud ahaanteedba u camiran Iiraan kadib markii Iiraan ay xabaal horortay kacdoonkii Suuriya. Xuutiyiinta ayay u fidisay taageero weyn, kadibna waxa ay u ruqaansadeen dhinaca magaalada caasimadda ah ee Sanca sannadkii 2014. Xuutiyiintu waxa ay isbahaysi la samaysteen maamulkii Cali Cabdalla Saalax, waxa ayna qabsadeen dhul ballaaran oo ka tirsan Yemen. Balse ma taqaanaan madaxa iyo hogaamiyaha waxaas oo dhan ka dambeeya? Waa shahiidka nool Sida uu ku tilmaamo Khamani, waana sarreeye gaas Qaasim Sulaymaani. Waa ninka waxaas oo dhan hogaaminayey iskuna duba riday. Mashruuca isballaarinta iyo howlgallada dibadda ee Iiraan waxa uu bilowday laga soo bilaabo sannadkii 1990. Waxa uu ku bilowday dhismaha ciidanka Faylaq Alqudus oo raacsan ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan. Isla markii uu ciidankaas taladiisa qabtay Qaasim Sulaymaani ayay bilowdeen dhammaan dhacdooyinka aan soo sheegnay dhowaan. Haddaba, xaggee ka jirta Ameerika kobaca iyo soo koridda intaas la eg ee siyaasadda iyo ciidanka ee Iiraan? Ameerika ma waxa ay shirqool la maleegaysaa Iiraan oo sidaas awgeed dhammaanteen waana dhagraysaa marka la eego colka iyo cadaawaha ay sheegto inuu kala dhexeeyo Iiraan? Jawaabtu waa Ameerika wakhti ma haysato. Soo koridda xukunka Iiraan ee Shiicadu waxa uu yimid wakhti ku habboon. Dhammaan xaaladihii jirayna waxa ay u adeegeen Aayatullaahi. Waxaa socday dagaalkii qaboobaa. Sidaas awgeed Maraykanku waxa uu aqbalayey wax walba oo ka dhaca gobol kasta oo ka mid ah adduunka, balse waxaa shardi ahayd inaan waxaasi ahayn hanti wadaag ama shuuciyad. Ha yeeshee, Midowgii Sofiyeed waxa uu dhacay sannadkii 1991, balse maxaysan Ameerika firaaqo u helin kadib dhicitaankii Sofiyeedka? Jawaabtu waxa ay kaaga imaanaysaa Ciraaq. Saadaam Xuseen ayaa ku duulay Kuweyt sannadkii 1990. Maraykankuna waxa uu hogaamiyey dagaal ka dhacay Bariga Dhexe si Saadaam looga saaro Kuweyt. Maraykanku waxa uu ku fidiyey Bariga Dhexe saldhigyadiisa ciidanka si loo ilaaliyo qulqulka shidaalka. Isla wakhtigaas Iiraan waxa ay aas-aastay ciidankeeda Ilaalada Kacaanka. Haddaba, hadda yaa wakhti u haysta inuu joojiyo mashruuca Iiraan? Qofna wakhti uma haysto taas. Bartamaha 90-meeyadii Daalibaan ayaa qabsatay xukunka Afghanistaan. Maraykanku waxa uu damcay inuu ka rito oo talada ka tuuro Daalibaan. Tilmaanteedu waa dhaqdhaqaaq islaami ah. Marka laga istaago dhinaca Ameerikana waa xagjir halis ku ah qiimaha xorriyadda iyo bini'aadminimada. Waxaa dhici doona dhacdadii 11-kii Sebtembar 2001, taas oo uu fuliyo ururka Alqaacidda oo saldhig iyo gabaad ka samaystay Afghanistaan oo ay xukunto Daalibaan. Madaxweyne George Bush oo uu dhalay madaxweyne Bush ayaa uga fal celiyey dhacdadaas duulaan uu ku qaaday Afghanistaan 2001. Waxaa yimid sannadkii 2003, haddana waxa uu duulaan ku bixiyey Ciraaq. Dhammaan dagaalladaasi waxa ay Maraykanka ku maansheeyeen dhiiqada ama dhiidhiga Bariga Dhexe. George Walker Bush waxa uu dareemay halista Iiraan. Waa ninka Iiraan ku tilmaamay kuna daray sannadkii 2002 liiska waxa uu ku magacaabay udubdhaxaadka sharta oo ay Maraykanka ugu jiraan waddamada Ciraaq iyo Kuuriyada Waqooyi. Bush waxa uu dhugtay oo hoos u eegay halista Iiraan, waxa uuna gartay awooddeeda xilli hore, balse ma rabin inuu galo dhoobada dagaal kale. Iiraanna si wanaagsan ayay u fahamtay meesha uu ka jilicsan yahay kana taag daran yahay. Markii uu yimid talada Ameerika Barack Obama, Iiraan waxa ay heshay xorriyadda dhaqdhaqaaqa iyo weliba abaalgud aanay ku riyoon wakhtigii Bush. Miyaadan u jeedin in awoodda fulineed ee Iiraan laga soo bilaabo sannadkii 2009 ilaa 2016 ay gaartay heer aad u horumarsan markii uu yimid xukunka dowladda ugu weyn adduunka, ninkii ugu horreeyey ee ka soo jeeda qaaradda Afrika, kaas oo doonayey inuu tusaale wanaagsan u noqdo nabadda? Hadal ayuu ka jeediyey Jaamacadda Qaahira, waxa uuna ku baaqay hirgelinta xiriir wanaagsan oo uu la yeesho dunida Muslimka. Barnaamijkiisa siyaasadeed waxa uu ku dhisnaa aragtida ah in laga baxo furimaha dagaalka, islamarkaana aan la qaadin wax duulaan ah oo kale. Carabtu iyaga oo kaftamaya waxa ay ku magacaabeen Abuu Xuseen, iyada oo loo tiirinayo magaca aabbihiis. Abuu Xuseenkani 8 sano ayuu xukumayay Maraykanka. Sidaas daraaddeed, 8-daa sano Iiraan waxa ay u hormartay si dhammaystiran, waxa ayna horumarisay barnaamijkeeda nukliyeerka, waxa ay gashay Suuriya iyo Yemen, awooddeedana waxa ay ku fidisay inta badan Ciraaq. Waxa ay aad u xoojisay goobta ururka Xisbullah ka joogo Lubnaan. Waxa ugu sarreeya ee uu rabay Obama waxa ay ka dhignaayeen inuu Iiraan la galo heshiis ku saabsan hubkeeda nukliyeerka. Heshiiskaasi waxa uu dhacay sannadkii 2015, waxaana lagu tiriyey inuu ahaa guul iyo waxqabad taariikhda galay. Markii uu talada yimid Donald Trump, arrinku meelaha qaarkood waa isbeddelay. Ninkani waxa uu doonayaa inuu soo afjaro dhaxalkii uu ka tegey madaxweynihii ka horreeyey gudaha iyo dibadda. Dhaxalkaasna waxaa ka mid ah guusha ay xaqiijisay Iiraan Iyo waxa xiga oo ah in laga qaado cunaqabataynta. Dharbaaxadii koowaad waxa ay ahayd baabi'inta heshiiskii nukliyeerka sannadkii 2018 iyo dib u soo celinta cunaqabatayntii dhaqaale. Balse sida ay tahay caadada Maraykanku, marmar waxa uu isbahaysi la samaysanayaa Iiraan, waana wixii dhacay markii Maraykanku taageeray maleeshiyada Shiicada ee ku sugan Ciraaq, kuwaas oo ay ugu horrayso maleeshiyada Xashdu Shacbi, si looga takhalluso Daacish. Sidaas oo kale, sida ay tahay caadada Iiraan, isbahaysi doceedka lala yeesho shayddaanka weyn mararka qaarkood waxa uu leeyahay faa'iido iyo waxtar badan, faa'iido iyo waxtar badan. Hadda waxa aan fahamnay sidii ay ahayd duruufta caalamiga ah iyo tan gobolkaba, iyo sidii ay duruuftaasi ugu adeegtay danaha Dahraan. Hagaag, balaan eegno Iiraan qudheeda. Maxay samaysay dowladdani si ay u noqoto awoodda dhammaan la wada majeersanayo? Ku tiri farahaaga. 1967-kii ama ka hor kacdoonka Islaamiga ah ee Iiraan, Amerika waxa ay siisay shaahii Iiraan qalab ama warshad lagu bilaabo dhalinta awoodda nukliyeerka, kaas oo wata shidaalka macdanta yuraniyamka oo weliba bacrinsan, islamarkaana gaarsiisan heerka 93% centigrade, waana heer oggolaanaya in la soo saaro bombo nukliyeer ah. Haddaba sidaas awgeed, bilaawga sheekada nukliyeerka ee Iiraan waxa ay si hadiyad ah uga timid Amerika oo siiyey hogaamiyihii Iiraan Maxamed Reza Shaah. Balse hadiyaddaasi waxa ay lahayste u noqotay una gacan gashay nidaamka cusub ee Iiraan. Laga soo bilaabo wakhtigaas, barnaamijka nukliyeerka Iiraan waxa uu u horumaray si weyn, waxa uuna cabsi geliyey dhammaan dowladaha gobolka. Iiraan ma haysato hadda bambo nukliyeer ah, balse waxa ay haysataa dhammaan teknolojiyadda iyo waaye aragnimada lagama maarmaanka ah si loogu dhaqaaqo falka samaynta bambadaas. Haddaba tiknolojiyadda samaynta nukliyeerka oo keli ah miyaa ku jira qorshaha ishubaynta Iiraan? Maya. Iiraan maalmihii Maxamed Reza Shaah waxa ay haysatay oo lahayd mid ka mid a ciidamada ugu sarreeya dhinaca diyaarsanaanta marka la joogo Bariga Dhexe. Wax alla wixii Maraykanku siiyey wadaygiisa Iiraan ee Reza Shaah waxa ay maalmo yar ugu gacan galeen cadowga, balse qarxidda dagaalkii Ciraaq ayaa dhiigbax badan ku sameeyey awoodda ciidan ee ay dhaxashay Iiraan. Taasina waxa ay sababtay in Iiraan gasho safar ay ku baadigoobayso hirgelinta hubkeeda culus. Iiraan waxa ay bilowday inay Liibiya ka soo dhoofsato gantaalaha Ra' 17 sannadkii 1985-kii. Sannadkii 1987-diina waxa ay gantaalaha Iskood ka heshay Kuuriyada Waqooyi. Dagaalkii Ciraaq waa dhammaaday, ha yeeshee barnaamijka gantaalaha ee Iiraan waxa uu bilaabay diyaargarowgiisa. Gantaalihii ugu horreeyey ee Dahraan ee balastig ah waxa ay siteen magaca Naasicaad. Waxaa lagu sameeyey gudaha waddanka, waxaana laga ridi jiray qalabka gantaalaha tuura, balse Kuuriyada Waqooyi waa gacan furnayd. Waxa ay Iiraan siisay sannadkii 1993-kii farsamada iyo teknolojiyadda soo saaridda gantaalaha Iskood. Tallaabadaasi waxa ay dhashay samaynta gantaal la mataan ah Iskood, balse wata xarfo Carbeed. Waxa uu sitay magaca Shihaab 1, kadibna si toos ah waxaa yimid Shihaab 2, kadibna waxaa xigay Shihaab 3 oo riddadiisu gaarayso 2000 oo kilomitir. Ka gadaalna waxaa isxigay soo saaridda gantaalaha iyaga oo wata magacyo kala duwan. Iiraan waxa ay noqotay warshadda lagu sameeyo hub sas iyo cabsi geliyo dowlad walba oo ka mida caalamka. Waxa ay soo saartay qiyaastii 40 nuuc oo ah gantaalaha balastiga, kuwaas oo dhammaantood lagu sameeyo gudaha waddanka. Waxaa ka mid a Qaadir, Saajil iyo Soomaar. Qaarkood riddadoodu waxa ay gaartay 2400 oo kilomitir, taasoo macnaheedu yahay in gantaalahaasi gaari karaan dhammaan saldhigyada militariga Maraykanka ee ku yaallay gobolka. Gantaalahaas qaarkood waxa ay gaari karaan Israa'iil qudheeda. Gantaalahan waxaa loo diraa isbahaysyada iyo saaxiibbada Iiraan ee ku dherarsan juqraafi ahaan gobolka, una dhexeeya Dahraan iyo Bayruut, iyada oo la sii marayo Gaza lana gaarayo Yemen. Waa sax in gantaalahaasi aanay si sugan u gaarin bartilmaameedka.
Balse waa baaxad weyn yihiin, waana indhala yihiin. Waxa ay kiciyeen argagax, waxaana laga yaabaa in hannaanka difaaca casriga ah uu u baahan yahay hub doqon ah oo ay adag tahay in laga hortago ama la food saaro ama lasii odoroso dhaqdhaqaaqiisa. Gantaalaha Iiraan ee gaaray Xuutiyiinta Yemen waxa ay xaqiijiyeen inay awoodaan inay duqeeyaan gunta iyo gudaha Sacuudiga, ayna xero taraaraan hannaanka difaaca Maraykanka ee Patriot. Intaasi waxa ay ahayd waxa ay Iiraan u taagan tahay ee ah inay tahay awood goboleed foodda gelin karta awoodda weyn.
أمريكا وإيران إلى أين؟
Sanadkii 1984-kii Maraykanku waxa uu ku daray Iiraan inay ka mid tahay dowladaha uu ugu yeeray argagixisa kalkaalka. Sanadkii 2002 Maraykanku waxa uu ku daray Iiraan waxa uu ugu yeeray udubdhaxaadka sharta. Sanadkii 2006 waxaa yimid baaqii Maraykanka ee ku saabsanaa in Iiraan lala furo wadaxaajood ku saabsan arrinka hubka nukliyeerka. 2015 Obama waxa uu Iiraan la saxiixay heshiiskii caanka ahaa ee hubka nukliyeerka. Waa arrinka u fududeeyey Iiraan inay dib u soo ceshato balaayiin doolar oo looga xayiray dibadda. 2018 Trump waxa uu baabi'iyey heshiiskii nukliyeerka, waxa uuna ku tilmaamay inuusan cadaalad ahayn mar haddii uusan ku jirin barnaamijka gantaalaha Iiraan, islamarkaana uusan mamnuucayn isballaarinta militari ee Iiraan ka wada gobolka. Trump waxa uu fahmay in halistu ku qarsoon tahay hubka kale ee Iiraan, waxaana suurtagal ahayd in laga qaado xayiraadda saaran ee hub u soo dhoofinta Iiraan sannadka 2020-ka, sida uu dhigayo heshiiska nukliyeerku. Iiraan baabi'inta heshiiskeeda nukliyeerka waxaa u raacay foodsaarid nuuc kale ah. Bishii Mey 2019, afar doomood oo ah kuwa shidaalka daabulo ayaa lagu weeraray gacanka Cumaan. Juun 2019, laba doomood oo iyaguna shidaalka daabulo ayaa la kulmay laba weerar. Washington mas-uuliyadda weeraradaas waxa ay dusha ka saartay Dahraan. Sidoo kale sannadkii 2019 Iiraan waxa ay dhulka soo dhigtay diyaarad basaas oo Maraykanku leeyahay, waxaana xigay hanjabaad Maraykanku jeediye oo ku saabsanayd inuu qaadayo weerar ballaaran. Ha yeeshee Trump ayaa joojiyey 10 daqiiqo ka hor xilligii fulinta weerarkaas. Kadibna Maraykanku waxa uu soo riday diyaarad aan duuliyo lahayn oo Iiraan leedahay, kadib markii diyaaraddaasi u soo dhowaatay markab dagaal oo Maraykanku leeyahay. Sebtembar 2019, weerar ay Xuutiyiintu fuliyeen oo loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa lagu qaaday xarumaha waaweyn ee shidaalka ee Sacuudiga ee shirkadda Aramco. Khasaare culus ayuu geystay weerarkaasi. Jarmalka, Faransiiska, Ingiriiska iyo Maraykanku mas-uuliyadda weerarkaas Iiraan ayay dusha ka saareen. Bilowgii 2020 Maraykanku waxa uu qaarijiyey sarreeyagaas Qaasim Sulaymaani oo ahaa farsamayaqaanka hindisay awoodda fuluneed ee Iiraan ku leedahay gobolka. Waxaa lala qaarijiyey Abumahdi Almuhandis oo lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey qarxinta safaaradda Maraykanka ee Bayruut sannadkii 1983-kii. Tallaabadaas waxa ay Iiraan uga jawaabtay gantaalaheeda balastiga oo ay ku weerartay saldhigga Maraykanka ee Caynul Asad. Duqayntaasna waxaa ku dhaawacmay 11 askari oo Maraykan ah. Balse intii howlgalku socday waxaa soo dhacay diyaarad rayid ah oo Ukraine leedahay, taas oo uu haleelay gantaal uu riday ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Diyaaraddaas waxaa ku dhintay dhammaan rakaabkii saarnaa. Iiraan waxa ay ka cudur daaratay qaladka dhacay, waxa ayna sheegtay in gefkaasi ku yimid xaaladda cakiran ee taagan.
هذا غيض من فيض، فهل اكتملت الصورة؟
Iiraan ma aha dowladda ugu xoogga badan adduunka, taasi waa xaqiiqo. Balse haddii hadalka iyo halbeeggu saxan yahay, waxa ay ka mid tahay dowladaha ugu badan ee awooda inay calwiyaan kalsoonida adduunka ilbiriqsi gudihiis. Waa dowladda awoodda inay u goodiso dhaqdhaqaaqa badmaaxa biyo-mareenka Hormus oo uu maro ama ka tallaabo 80% shidaalka adduunku. Sidoo kale waxa ay awooddaa inay duqayso biyo-mareenka Baabulmandab oo ah jidka loo maro Kanaal Suweys loogana sii gudbo Yurub. Waxa ay awooddaa inay duqayso Suuriya, Ciraaq, Lubnaan iyo Yemen ama.
Waxa ay awooddaa inay wax ka duqayso gudaha dowladahaas iyada oo adeegsanaysa wakiiladeeda. Si fududna waxa ay u dhihi doontaa: falcelintaasi waxa ay ka timid dowlad kale, wax xiriir ahna kuma lihi. Hal maalin gudihiis waxa ay hurin kartaa dagaal dhex mara Lubnaan iyo Israa'iil, ama Suuriya iyo Israa'iil, ama Ciraaq iyo Maraykanka. Si aad u xasuusato, tusaale yar aan ku siinno. Waxaa jira dagaal socda qiyaastii muddo 5 sano ah, kaas oo u dhexeeya Sacuudiga oo ah isbahaysiga ugu weyn ee Maraykanka iyo kooxda Xuutiyiinta. Sidoo kale, si aad u xasuusato, Israa'iil waxa ay tijaabisay gantaalaha Iiraan ee sannadkii 2006 looga riday dhinaca Lubnaan. Sidaas oo kalena gantaalahaasi waxa ay Israa'iil uga yimaadaan Gaza mar walba oo ay Israa'iil ku xadgudubto Gaza. Haddaba muxuu samaynayaa Maraykanku? Wadaxaajood miyuu la yeelanayaa Iiraan? Laga yaabee. Dagaal miyuu ku qaadayaa Iiraan? Laga yaabee. Qofna ma oga waxa ay fali doonto dowladda ugu xoogga badan adduunku. Arrinta biyo kama dhibcaanka ah waa in Iiraan aanay Ameerika ku jebin karin miisaanka awoodda militariga ee nuucyada ishubaynta iyo tirada askarta, balse Iiraan waxaa suuragal u ah inay Maraykanka geliso dhiiqo ama dhiidhi mid walba oo ka mida uu eg yahay Fietnaam. Tiradoodu waa afar: waa Suuriya, Ciraaq, Yemen iyo Lubnaan. Si meeshan ku habboonna dhammaantood waa dalal Carbeed. Colka iyo cadaawuhu waa sii jiri doonaan, balse doorashooyinka iska horimaadku waxa ay leeyihiin xisaab aad u adag. Doorashada dagaalku waa halis dhammaan, waxa ay gelinaysaa dhaqaalo badan. Ma jiraan wax Trump uga farxad badan inuu arko Iiraan oo duntay ama afka ciidda gelisay, balse ma rabo in duminta Iiraan ku timaadda dagaal sidii ku dhacday Sadaam Xuseen iyo dhaqdhaqaaqa Daalibaan. Laga yaabee markan waxa uu jeclaan lahaa in gudaha Iiraan kacdoon ka dhaco, sababta oo ah Maraykanku waxa uu ku lumiyey Iiraan kacdoon ka dhacay gudaha. Sidaas daraaddeed waxaa suurtagal ah inuu jecel yahay inuu ku soo ceshado kacdoon kale. Ha yeeshee dowladda Aayatullaahi waa qaangaartay, teedkeeduna waa adkaaday 40 sano oo ay taagan tahay awgeed. Dhinaca nabadgelyada iyo ciidanka waxa ay leedahay dhammaan agabka muhiimka u ah si ay ugu adkaysato dharbaaxo una geysato mid kale. Waxa xiga oo ay leedahay karti ay ku gasho diblomaasiyad guulaysata. Warka fiican waa in Carabtu aysan ahayn labada dhinac ee waaweyn ee dagaalka. Warka xumina waa in dhulka Carbeed ahaan doono fagaaraha dagaal walba oo la filanayo. Dagaalkaas xajmigiisu ha yaraado ama ha weynaado.